Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 401aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheeni maalinimadii shalay ay ahaa sawirkan kuu muuqda si wanaagsan ugu fiirso kana soo saar qofka iska dhigaya inuu yahay qof noolaan jiray xilliyadii hore. Markii ugu horreysay waxaa si saxa uga soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Mahad Cumar, oo isagu inoo sheegay qofkaasi inuu yahay katooshka wata. Halxiraalahaas sidaas ayuu ku furan yahay, mahadna kusoo codsan karayaa barnaamijkeenu u samayno. Halxiraalaheenna maalinimada maantana waxa uu noqonayaa daawadayaal, dadkan idiin muuqdo waxay ka wada shaqeeyaan xafiis. Qof walba oo iyaga ka midana cuntadiisa waxa uu gashadaa qaboojiso ka wada dhaxaysa. Haweeneydana cuntadeedii hambeegarkahayd ayay gashatay tallaagadda, xilligii ay u baahatayna waa ay weyday. Haddaba waxaa lagaa doonayaa inaad soo saarto qofka cuntadeedii cunay, adigoo si wanaagsan u fiirinaya afartaa qof ee kale la shaqeeya. Furitaankaaga halxiraalahana nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Guddoomiyaha gobolka Kharkiv ee dalka Ukraine waxa uu sheegay in xilli kulan ay dadkiisu isugu imanayeen uu ka socday magaalada caasimadda gobolka u ah Kharkiv ay 6 gantaal ciidamada Ruushka kusoo weerareen. Guddoomiyahaasuse ilaa iyo haatan warbaahinta uma caddayn khasaarada halka ka dhalatay. Taliska guud ee Yukraaniyiintu waxa uu qirtay in xoogaa horumar ay ciidamada Ruushka ka sameeyeen dagaalada ay ka wadaan bariga dalka Ukraine, gaar ahaan tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut, balse waxay sheegeen ciidamadoodu inay yihiin kuwo weli ku jira difaacyadoodii aadka u wanaagsanaa. Maalinimada maanta oo keliya taliska Ukraine waxa uu sheegay 47 goobood inay ciidamada Ruushka weeraro kala duwan ka soo qaadeen. Waxaase uu sheegay inaanay jirin wax guulo weyn oo ay gaareen oo la taaban karo. Dowladda Ukraine ayaa dhankeeda wadda cadaadintii ay ku haysay kiniisadda Ortodokiska oo ay ku eedeysay horeyba inay ula jirto dalka Ruushka. Arrintaa ayay hore dowladda Ruushka uga digtay dowladda Ukraine, iyadoo u sheegtay haddii ay wadaadada ka leexan weydo in ay jawaab deg dega ka heli doonto Ruushka. Sidoo kale Qaramada Midoobay oo iyadoo lagu yaqaanay in ay ka hadasho marka dhibaatooyin loo geysto diimaha iyo waxyaabaha la midka ah ayaana arrintan ka hadlin, waxayna u muuqataa arrintani mid la siyaasadeeyey, reer galbeedkuna ay ka dambeeyaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay maalinimada maanta ah in bisha afraad uu soo gaarayo madaxweynaha dalka Ruushku dalkiisa, inkastoo uu sheegay in ballantaas ay wax iska bedeli karayaan. Maalinimadii shalay ahayd ayaa aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka warbixin ka soo baxday lagu sheegay inaanu Vladimir Putin weli qorshayn inuu booqdo dalka Turkiga. Booqashadiisana ayaa waxay ahayd mid laga doonayay Vladimir Putin inuu si wada jira xarigga ugala jaro xarunta nukliyeerka cusub ee dalka Turkiga laga hirgeliyey. Xaruntaas ayay wada samaysteen dowladaha Turkiga iyo Ruushku. Markii la furayeyna labada madaxweyne ayay ahaayeen kuwii si wada jira u dhagax dhigay. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay haatan hubto in dowladda Ruushku ay ku howlan tahay inay hubab ka hesho Waqooyiga Kuuriya. Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa iyadu waxay tahay midaynaan wax macluumaada ka heli karin, maadaama dalkaasoo dhammiba uu yahay mid adduunka intiisa kale ka go'an. Ugu dambeyn baarlamaanka dalka Turkigu waxa uu meel mariyey dowladda Finland inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Sidaas ayayna xubin uga tahay dowladda Finland gaashaanbuurta NATO, maadaama dowladda Turkigu ay ahayd dalkii ugu dambeeyey laga sugayey inuu ogolaado. Dastuurka gaashaanbuurta NATO ayaa sheegaya 30-ka dal ee xubnaha ka ah gaashaanbuurtaas baarlamaanadoodu inay si wada jira u ogolaadaan cidda ka mid noqonaysa. Qoraagii u shaqaynayay wargeyska lagu magacaabo Wall Street ee laga leeyahay dalka Maraykanka, oo isagoo ah wargeys inta badan ka hadla xooggana saara dhaqaalaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayuu noqonayaa shakhsiga guddoominaya golaha ammaanka bisha afraad. Bisha afraad ayaa golaha ammaanka Qaramada Midoobey waxaa la wareegaysaa dowladda Ruushka xilli ay ku kacsan yihiin dowladaha kale ee golaha ka midka ahi. Guddiga maamula ciyaaraha fudud ee adduunku waxay sheegeen inay u ogolaanayaan ciyaartooyda ka socda dalalka Ruushka iyo Belaruush inay ka qayb galaan ciyaaraha fudud ee sanadka soo socda ka dhacaya dalka Faransiiska. Balse guddigaas waxay sheegeen kadib markay cadaadis kala kulmeen dowlado badan in ciyaartooyda looga baahan yahay inaanay soo qaadan calaamada dalkooda, si iskoodana ay ciyaaraha uga qayb galaan. Khudbad dheer uu u jeediyey baarlamaankiisa madaxweynaha dalka Belaruush oo indhawaalaba warbaahinta reer galbeedku ay hadal haysay waxa uu sheegay in dowladda dalkiisa iyo dadkiisuba ay ku qanacsan yihiin dowladda Ruushku inay nukliyarkeeda keento. Sidoo kale waxa uu bannaanka soo dhigay sir indhawaalaba dowladda Ruushka adduunka ay ka qarinaysay oo ahayd inay jiraan dalal badan oo ku qanacsan hubka nukliyeerka ee Ruushka in la keeno. Dalalka ayuu sheegay inay ka mid yihiin dhowr dal oo ku yaala qaaradda madow. Wimbledon oo ah ciyaar tennis oo Ingiriiska lagu qabto sanad walba ayaa sheegtay Inay cunaqabatayntii ka qaaday ciyaartooyda u dhashay dalalka Ruushka iyo Belaruush haatan wixii ka dambeeyay in ay kasoo qaybgeli karayaan. Dowladda Ukraine waxay ka codsatay dalalka ay dariska yihiin inay u furaan wadooyin ay qudaartooda iyo waxyaabaha kale ay adduunka u dhoofinayaan mariyaan. Sanduuqa lacagta adduunka marka magaciisa lasoo gaabiyey loo yaqaano IMF ta waxa uu ogolaaday inuu siiyo dalka Ukraine 15 bilyan iyo 600 milyan oo dollar oo horleh dalka Ukraine. Sanduuqa iyo marka lagu daro Bangiga Adduunka ayaa iyagu si hagar la-aana Ukraine lacag u siinayey xilli ay lacagihii uba diideen dalalkii soo korayey. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelenski waxa uu sheegay maalinbata ka dambaysa tuuladii Bucha ee ka agdhoweyd magaalada caasimadda waa Yukraaniyiinta ee Kiev inay ka helayaan lafa cusub. Dowladda Jabaan maalinimadii maanta ahayd waxay joojisay birihii ay kala soo degi jirtay dalka Ruushka. Dowladda Jabaan ayaa safka hore indhawaalaba kaga jirtay dowladaha sida aadka u colaadinaya dalka Ruushka, inkastoo arrintaas u muuqato mid ay ku saxan tahay maadaama afar jasiiradood dowladda Ruushku ka haysato oo aanayna wax awooda ku soo ceshan karin dowladda Jabaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ukraine durbadiiba waxa uu dhaleecayay go-aanka ay qaadatay shirkadda Wimbledon ee qabanqaabisa tenniska lagu ciyaaro dalka Ingiriiska oo iyadu u ogolaatay ciyaartooyda Ruushka iyo Belaruush inay kasoo qaybgeli karaan haatan wixii ka dambeeya. Wargeysyo badan oo kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa isku raacay maalmaha soo socda ciwaanka wargeysyadooda inay ka wada dhigaan sideynta wariyaha ku xidhan dalka Ruushka, balse dowladda Ruushka ayaan iyadu u joojin doonin qoraal ka soo baxay dalka Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay siyaasadda madaxweynihiisu qaatay oo ah in haddii ay waxba garan weydo dowladdaasu ay isticmaasho ugu dambeynta hubkeeda nukliyeerka ah. Waxa uu sheegay siyaasaddanu inay tahay mid saxan, dowladda Ruushkana waajib ka saaran yahay madaxweynahoodu inuu difaaco. Danjiraha Qaramada Midoobey u fadhiya Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in carruurta Yukraaniyiinta ee loo guray gudaha dalka Ruushka loogu talagalay in halkaa lagu badbaadiyo, halkaasna ay ku sugnaan doonaan xilli go-an. Carruurtaa dartooda ayay haytay maxkamadda dembiyada dagaalku ay waaranka ugu goysay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa xogahaynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 401aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, hana ilaawinin like-tiin iyo share-tin inay noo tahay hadiyad qaaliyo idinka timid. Muuqaalka shaashadda idinka muuqda waa mid hore idin dhaafay daawada ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Inay Ukraine u gacangelinayso diyaaradda MiG 29 ee dagaalka. Indhawaanana dowladaha reer galbeedka waxay ahaayeen kuwa daneynaya Ukraine inay u gacangeliyaan diyaaradaha dagaalka, inkastoo Ukraine doonayso diyaaradaha inay kula dagaalanto dowladdii samaysay oo aanay ka adkaan karin. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.